صل على المختار من قدم، يا ربي صل على المختار من قدم، وآله وصحبه أهل الفضل والكرم، وآله وصحبه أهل الفضل والكرم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa anigoo Samatar Cilmi Samatara, baaqanna u jeedinayo una dirayo Soomaalidu meel kastay joogaan inay farriintaydu ay gaadho, kuwa qolalka iyo kuwa kale ashkhaastaba. Fadlan farriintan sii gudbi. Midda ugu horrayso, ummadda Soomaali waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Midda labaad ee xigto, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa walaalahood reer Siti oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, baryahan iyo baryahan muddo 3 sannadooda dadka xasuuq ba'an ayaa lagu hayaa. Magaalooyin sida Garbaciise, ugu dambayna Caddayti ayaa la gubay. Boqolaal qof baa lagu laayey, xoolo iyo hantiba waa lagu duubsaday. Ulajeedka loo laynaya dadkaana wax kale ma ahin, waa isirkooga iyo sinjigoogoo Soomaali ah. Iyo midda labaadoo la rabo dhulka istaraatiijiyada ee dikadda madow mise waddada madow in laga raro, iyo dhulka khayriyaadka uu leeyahay ee la sheegay sida ayranta. Dowladda Itoobiya ayaa xusuuqa kow ka ah, iyadoo adeegsanayso Canfarta. Walaalayaal, dadkaasi waa la barakiciyey, guryahoogii baa laga gubay, intii soo hadhayna harraad iyo gaajo ayaa lagu dilay. Dadkaa cid kaloo u maqan ma jirto, cid ay wax ka sugaan waa walaalahood oo Soomaaliyeed, waa annaga, waa adiga. Walaalayaal, bil khayr qabto ayaan joognaa. Waxaan niga codsanayaa inaad dadkaasi aad u gurmataan. Shalay toole waxaan uga gurmannay daadadkii ku soo fatahay walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan u gurmannay sidoo kale Jabuuti daadadkii ku soo fatahay. Maanta waxaa colaaddaas iyo dadkaa xasuuqa la xasuuqayo ayay galbeedka City ay nooga baahan tahay garab inaan siinno oon is ag taagno. Walaalayaal, bil khayr qabataan joognaa, jeebaddan qabcaheenna hangelinno, walaalaheen hanu gurmanno. Shilin walbood bixisid Ilaahay ayaad kaga helaysaa buuro xasanaad oo wanaagsan. Walaalkaa u hiili bay joogtaa maanta, hadday noqoto hadal iyo hadday noqotoba inaan jeebad gelinno, hanugu hiilinno walaalaha Soomaaliyeed ee reer City. Ugu dambayn waxaan leeyahay ducadiinnu waa mid loo baahan yahay. Bir Rabadaan baan joognaa, inaad dadkaa u soo ducaysaan Ilaahay inuu nabad iyo amni uu siiyo.
Dagaalkani waa dagaal ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed ay dowladda Itoobiya ay kula jirto, iyadoo qacan cadow adeegsanayso. Waxaan ini soo leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtaan Soomaaliyay, Allaha nigu nabad yeelo. Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.